Shacabka reer Jabuuti waa dad nasab weeyaan, waa inii dulqaataan xoog. Inigoo waqtiyada kambaaniga heesa caayi xitaa la inii soo dhiibo. Waxaan xasuustaa fanaan reer Jabuuti oo halkan kusoo dhaweynay sanadkii dhaweyd Fasidwaan. Waa fanaan reer Jabuutiya. Mar aliya markii uu noqday isagiyo fanaanad kale reer Jabuutiya, waxaa loo soo dhiibay hees caayiya ay caayayaan diaspora, dadka qurba joogta, gaar ahaan dadka maad aragtaanay isbeddel doonka. Markii showgiisa loo qabanayo, dadkii reer Jabuuti oo dhan baa joogay, ku isbeddel doon ahaa iyo ku kalaba waxay ugu tegeen fanaan reer Jabuuti. Waxaan ognahay sababtu u sameeyey taas inay tahay hunguri baan ognahay. Marka waxa weeyaan fanaanka reer Jabuutiya jiita soo dhawow ii shargarey. Waxaan leeyahay, haddaad doonayso inaad sharaftaada dhowrsatid, siyaabo badan ayaad uga bixi karaysaa. Maxamed Maamina in la inigu mashquuliyo oo inigana maad aragtaanay la iniga xidho wejiga, oo wejiga la iniga xidhay. Subxaan Allah, adoo fanaana ayaa la rabay in wejiga lagaa xiro, wejiga lagaa dilo. Sheraton baad ku dhigateen, ma cid baa ini sponsorisaysa? Dadkii inii soo dhiibay ee sirdoonka ee sirdeega bisirrosanimo, Maxamed Maame showgiisa iyagaa finansaynay. Kaagban baa finansaysay, Air Jabuuti baa finansaysay. Yaasiin Cawl, Yaasiin Cawl wuxuu ku jiraa ragga sirdeeda u shaqeeyu ku jiraa service de renseignement uu finansayey. Iniga ma cid baa ini finansaysay? Waa maya. Maxaa wejigiina u bahdilaysa? Waa fariinta iga gaarsiiya fanaaniinta reer Jabuuti. Waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro, waana ayaan darro weeyaan. Fanaanka reer Jabuutow, haddaad sharaftaada doonaysid, diiqada maanta lugta lagu geliyey, diiqadaa mar dambe ha geli. Diiqada maanta lugta lagu geliyey mar dambe ha gelin, sababtoo ah wax diid maalinta aad gaadhiin inaad wax diidi kartiin ayaad hadli kartiin. Dadka reer Jabuuti oo dhan waa dad maad aragtaana lagu dul joogo, oona neefsan karin, oona naqasku ka soo bixi karin, oo wax diid aanan lahayn, na gaadhin wakti wax la diido, wakti wax la doonana aan waxna in la diido, waxna in la doono, wakti aan la gaadhin ayay joogaan dadka reer Jabuuti. Waxba ma diidi karaan, waxbana ma doonin karaan. Waa dad lagu dul joogo, naqaska lagu dhajiyo, meel walba maad aragtaanay lagu bahdila weeye. Waxaan idin xasuusin waktigan uu showgu socday ee showgan maad aragtaanay qabaqaabadan iyo propagandka waktiguu socday, waxaa dhacday markan baraha bulshada reer Jabuuti laga mashquulinayo, wiil yar oo reer Jabuuti inaad wada aragteen baan jeclay. Waxaan xasuustay wiilkaa yar, wiil yar oo reer Jabuutiya ayuu aabihii kaxeeyey. Waxa uu geeyey dakhtarkii weynaayey maad aragtaan hospital Belgium. Wuxuu u geeyey docteer buu u geeyey, rilog u geeyey. Wuxuu samaynayey inuu baarada ka soo gooyo ilmihiisa, ilmihiisa inuu baarada ka soo gooyo ayuu samaynayey. Docteerkaa baarada ka goynaya waa docteer Cubayaan, docteer reer Jabuutiya maaha, waa docteer Cubayaan oo kuba Kenya. Docteerku wuxuu sameeyey waxa cajaayiba, ilmihii inuu xinyahaba gooyo halkii baarada laga goynayay, inuu ilmihii gooyaba maad aragtaanay xubnihii uu gooyaba. Aabbaha wuxuu ka dhex qaylinayey oo la soo dhigay ilmaha sawiradiisa oo qayladiisa lasoo dhigay baraha bulshada. Waqti xaadirka waxaa socda oo dadka reer Jabuuti lagu mashquulinayay, maame wallahi uu iman, maame wallahi ma iman karo, wallahi uu iman, maame, maame ma iman karayo, ayaa waqtigaasi ummadda lagu mashquulinayay. Ilmo yaroo reer Jabuutiya, calaykum asalaam Diamond, soo dhowo.
Oo reer Jabuutiya wiil yara waxa lagu curyaamiyey maanta, uu ilmaha yar ku curyaamiyey, waa ilmo la curyaamiye wey. Xubintii dhannaa ee taranka in laga gooyo waa ilmo la curyaamiye wey. Nin docteer Kuuba ka imiday ayaa ilmihii xubintiiba jaray. Halkaa baan joognaa, docteero ubadkiina xubnaha jaraya oo baaro baaro wax ugu yar ee la goyn karaya ah ee odayada baadiyuhu ay gooyaan, odayada baadiyaha ayaa intay gooyaan soo kaba ubadka oo odayada baadiyaha ay goyn karayaan ayaa docteer dhan, waa docteer la idhi, ilmihiinu xubnaha ku dhex goynayaa dhakhtaradii. Bal isweydiiya dadka reer Jabuuti, wallahi oo bilahi, wax badan inaa isweydiisiin oo aad madaxiina aad maad aragtaan aad kaashatiin baa fiican. Waa ubadkiini, waa ilmo yar oo maanta xubintiisii la tiray, oo maanta la curyaamiyey, oo maanta inuu dhali doono inuu kaadin doono la garanayo. Doctor Elias baa loo geeyey raaboorka, isagaa soo qoraa le uu Doctor Elias yidhi ilmahan waa la curyaamiyey. Doctor reer Jabuutaa loo geeyey, ilmahan waa la curyaamiyey baa raaboorka ku qoranta, orda plant ku sameeya ayaa plantka ka qaaday. Docteerkii xubnaha gooyey ayaaba avocat loo qabtayba. Waa sida annaga sheekada nagu soo gaaray. Docteerkii dhannaa xubnaha gooyey ilmahan ayaaba loo qabtaa la yidhi in avocat iyo loo qabto. Intiina baraha bulshada ku wada jirta waad la socoteen, Facebook waa la soo dhigay ilmaha yar maa xubintiisii oo go-an baa la soo dhigay baraha bulshada way taallay. Rapport médicalkii baa la soo dhigay, docteerka sawiradiisii baa la soo dhigay, docteerka sawiradiisii baa la soo dhigay. Calaykum wasalaam, in adeer soo dhawow. Dadka reer Jabuutiya damiir diida yeelan waaye in ubadkoogii waa ubaxii waddanka weya. Ilmahan yar ee maanta muxuu ahaa baa la yidhi, ma wito nevo buu ahaa, ilmo yar ubax oo soo kacaya xubintiisii la curyaamiyey ayaa waxa ay nala hor joogaan dadkii reer Jabuuti laga dhaadhicinayaa. Show baa la diidayaa, nin Maameel la idhaahdo ku yaroo fanaan oo reer Jabuuti, reer Soomaaliya oo Jabuuti ka heesi kara waqtigu doona ayaa la leeyahay maamaan diidaynaa, maama ma iman karayo. Maxaa diidaa? Maxaa doontaa? Goormaan gaarnay inaan wax diidi karna reer Jabuuti? War niman yahow, khiyaaligan lagu dhaqayo ummadda maxay tahay? War niman yahow, dadkan miyayna dadkeeni reer Jabuuti ahayn? Waa niman, maxaa damiirkii inaga qaaday? Damiirkii maxaa inaga qaaday? Ilaahay dadka ma dulleeyo, wallah dullinimadu dadku iyagaa doortay. War maxaa damiirkii inaga qaaday? Haddaan wax diidi karayno soo ma diidnayn Dadjuu markii la keenay? Haddaan wax diidi karayno soo ma diidneen intaasoo fanaan oo waddanka la keeno madow? Haddaan wax diidi karayno soo ma diidneen nimanka futboolarada laga dhigayo ee de milyoga lagu siiyo Jabuuti dhexdeed? Soo ma diidneen? Haddaan wax diidi karayno soo inuu Cumar kama nidhaahnayn adeer wadnihii baad na qabato, kooraankayagii iyo biyihii iyo caafimaadkii noloshayadii baad nagu bahdisheen, naga tagso mana odhanayn? Haddaan wax diidi karayno, haddaaban heer gaadhnay inaan wax diidi karayno, soo horta waxaasoo dhan ma diidnayn? Ma maanta ayaan annagoo reer Jabuutiya aan nidhi waxbaan diidi karnaa? Waa maya, waa maya. Heer wax lagu diidi karayo iyo heer wax lagu dooni karayo ma joogno, ma joogno. Calalaheyga markaan gaadho hadda laakiin ma joogno. Waaniga ini xasuusinaya iniga leh ilmo yaroo reer Jabuutiya ayaa dakhtarka dhexdiisa xubnihii lagu goyo. Aniga iniga leh adiga hadday kugu dhicin beritoole ilmahaaga way ku dhici, adoo baaraan ka soo goynaya leh ilmahaaga in xubnaha lagu gooyo dakhtarkii Jabuuti dhexdeeda. Ilmihii aad inaad soo xalaalaysid aad u geysay ood soo celisay ilmihiiyo loo curyaamiyey, aabbaha iyo hooyada maxaa maanta u yaal? Uurxumada iyo maad aragtaanay uurkutaalada ku taalla intay leegta.
Waa waddankoogii, waa calankoogii waxay hoos joogaan, waxa ilmahoogii lagu curyaamiyey. Erreur médicale ma oran kareen, erreur médicale ma oran kareen. Oo dee ninku opération compliquée muu samaynayn. Ma madaxa buu jeexay, maskax buu jeexay, ma wadnuu jeexay? Yani opération dee uu aan oran karno maanta erreur médicale buu ku sameeyey maaha. Baarada odayada baadiyaha gooye, odayada baadiyaha een waxba aan soo barin ayaa gooyay baarada. Ayaan daradaas baa horta na haysata inaan wax diidi karno, inaan wax doodin karno. Waxa ka horeysa taasoo kalea ka horeysa. Nasiib darada ayaa horta kowna haysata. Goormaan de markaa wax diidi karnaa, goormaan wax dooni karayn? Waa cibaaro Ilaahay weeye. Adigu markaad qabiilka joojisid hadal, iminka hadal kuuma bannaan. Qabiilku waa wixii lanagu dhalay weeyaan. Mareerkiina waa duqduqeeye waryaa abartaawas. C'est triste wallah. Marka waxa weeyaan inaan wax diidi karno iyo inaan wax doodi karno, inaan taa ka hadalna horta ka horeysa. Muhiimadduna inaan taa diidno ayaa kow. Qodobadayna labaad baan galaynaa. Qodobka labaadaan ka hadlayno waxa weeyaan, non, je suis un vrai Djiboutien. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ha blokenina ninkaya, ninkaa blog ha saarina reer TikTok moderateeradu. Anigu reer Jabuuti asalaan ahay buu yiri, qabiil c'est un maladie. Kor baan soo saaraya ninkaa daayaya, ha blokenin. Kaale xakan toos u hadal oo neefso. Qodobka labaadan ka hadlayna waxa weeyaan waa qodob uu wasiirka arrimaha madaragtaanay guduhu, ministère de l'Intérieur, ka hadlay. Uu leeyahay dadka soo qabo. Maxamuudow, dee waa ini soo qaban lahay, waxaan lahaa mawduuca dhammee markaa ini soo qabtaan lahaa ee waan ku soo qabtay. Qodobka labaadan ka hadlaya waa qodob uu wasiirka arrimaha guduhu, ministère de l'Intérieur, ka hadlay. Uu leeyahay waxaan ku baaqaynaa in aan dib u celinno dadka aan waraaqadaha ku haysanaya immigrationka waddanadooda. Gaar ahaan wuxuu si gaara u taabtay Ethiopia. Miidka ergal Maxamuudow hadalka kusan, gaar ahaan Ethiopia ayuu taabtay. Galaan waa dhow, waan ini soo qaban dee aadayaal reer TikTokow hadalka markaan dhameeyo, laakiin midka ay kala imid qodobaan ka leenahay halkaas. Ilwaad Muusa, soo dhawow, caawa rataashe. Qodobaan ka leenahay 2003dii dalkeena Jabuuti wasiirkii arrimaha gudaha Beerdilaacshe, Allah yarxam araaximiin, waxa uu ku baaqay in sidan oo kale waddanka lagaga baxo bil gudahood. Weliba TV-ga markii dambe uu soo fadhiista wuxuu u qabtay ahayd 48 saaco uu qabtay, 48 saaco in waddanka lagaga baxo. Waddanka waktigaasi waa la xasuustaa, shandadaha la urursado waa la yaacay, shandadaha ayaa la urursado waa la yaacay, waddanka waa la cidliyey. Laakiin dadkii baxay waxa soo galay boqollaabkeed baa soo galay, boqollaabkeed ayaa soo galay. Haddaba inaan dadka nidhaahno baxa oon dadka saarno maxaa ka horreey? Ilan wasaaraddan arrimaha guduhu waxay la shaqaysaa hay'ado badan bay la shaqaysaa, sida booliska, sida maaragtaanay service d'immigration-ga, sida boolisyada frontierka fadhiya, waxaasoo dhan ayay shaqo ku leedahay. Maxaa ka horreeya horta inaan dadka celino? Waxaa ka horreeya xuduudaheennan inaan ka dhigno xuduudo waddan madax bannaan, horta waddan waddaninimadiisa garanaya oo sharaftiisa garanaya xuduud ay leedahay horta waa inaan ka dhigno. Waxaan aan sheegi doonno een solutionka aan sheegi doonno, xukuumaddan Jabuuti may ka indhexiranta? May kama indhexiro. Iyadaa ogol waddankan inay dadku maad aragtaanay albaab furan ay u noqdaan, meeshay doonaana ka soo galaan, meeshay doonaana ka baxaan. Waxaan idin xasuusinayaa dixda Xumbuli, sargaal reer Jabuutiyo labaalaa oo boolisa in midi lagu dhex gelgeliyo. Dadka reer Jabuuti war garanaya, inta reer Jabuutiya maqashana way maqashay. Sargaal reer Jabuutiya oo lab xidiglaa in midi lagu gelgeliyo ayaa dilay. Waxaa dilay bay yidhaahdeen nin Oromo ah oo soo galay dalka oon lahayn register laga hayo. Si fiican dhegeysta, register lagama hayo, magaciisa lama hayo, sawirkiisa lama hayo. Maalintuu soo galay xuduudda, markuu soo galayay, service d'immigration oo registraysan ninkaas oo empreinte digital ka qaada oo abumaad aragtaanay sharci weydiisa waddanka ku galay ma jiro. Xaguu ka soo galay? Ma sida ayaxa markuu roobku daameeyo cirka nooga soo daataan immigration oo frontier cirka ka yaalay ka soo dhacaan, mise frontieradaas waddanka leenahay hadday dee cir tahayna airport baa lasoo dhaafaayo, dhul baa lasoo galaa, oo diyaaradda dhul bay soo fadhiisataayoo dhul baa la dhaafaa. Hadday dhul tahayna dee waxa weeya frontieraa jira. Dee halkay soo maray ninkaa sargaalka dilay reer Jabuutiya? Halkuu soo maray, xaguuna ka baxay markuu sargaalka dilay? Yani shacab lamdaaya oo aan sargaal ahayn haddii la dilo waa nin dameer dilay, kaa lamaba doondoonayo. Hadda waa sargaal reer Jabuuti oo laba xidiglaa. Shacabka iskaba ilow dilkiisa, shacabku waa nin dameer dilay ayaa nin Orama ah midi gelgeliyey, waddanku ka baxay.